Dhinaca baajaajka iyo fiidkii la joojiyo. Si guud wax xafiiska amniga ka baxay oo ah saacadda laga bilaabay ilaa saacadda oo bandow ah magaalada ka jira oo annagu aan ognahoon samaynay ma uu jiro. Haddii ay ka tegi weydo, baajaajku waa gaadiid iska fudud, waa gaadiid iska yar jaban oo cid walba ay qaadan karto. Waxyaabo badan oo run ahaantii falal oo lagu fuliyo oo dhibaatooyin abaa yaa daraasaado la sameeyey iska soo baxay. Marka in la baaritaan la sameeyo, baaritaan in la sameeyo. Waan ognahay ururka argagixisada Shabaab baan dagaal badan la galnay, cadho badan qaba, gaar ahaan magaaladeena ay taarget u tahay inuu qaraxyo wax ka sameeyo. Marka sidaas darteed transportiga ugu weyn ee la haysto ugu badan maadaama uu baajaaj ka yahay in baaritaan lagu sameeyo waa iska suuragal, maadaama baajaajku magaaladu aad u badan yahay. Ciidamada markaas daal iyo tacab ka imaanaya inay ama iska xareeyaan ama cadaadiskii dheerika ah iska sii saaraan waa suuragal. Marka iyadna baaritaan uma samaynayna, laakiin bandow caadi oon ognahay ma uu jiro. Dhanka wicitaanka iyo mas'uuliyiinta la wacahayay iyo kolley anu hadda xafiiska nabadgelyada anigaa jooga, weli cidi soo wacdo oo tidhaahda halkaasa laygu haystaa iga fuji maanan arag. Laakiin hadda way dhacdaa qofku markaa cidda uu isleeyahay armii la garanaya qofku inuu matawaqiyo ka tagaa laga yaabo matawaqiyo la weydiiyo. Marka way iska dhici hay'adaha amniga waxyaabo badan oo weliba dhibaatooyin oo u baahan mustaqbalka, mustaqbal fog iyo ku dhow sixmi doonaa jira oo in la sii saxo u baahan. Dhaqanka iyo akhlaaqda lafteedu dadka maaragtay loo baarayo matawaqiyaha loo weydiinayo oo kale waxyaabo badan baa u baahan inaan sii saxno dadka ka wacyigelino. Waataan u leenahay ciidamadeennu waxaa fiican mustaqbalka inay dhalinyaradu gasho, dhalinyaro aqoon leh ay noqdaan wey. Marka askari meel taagan waxyaabo uu ku darsan karo oo iska aan la ogeyn way jiri kartaa, laakiin xafiis ahaan saacaddaasa bandow jira lama dhaqdhaqaaqi karo ma ogin. In baaritaan caadi ah un la sameeyo oo gaar ahaan eriyooyinka laga shakisan yahay waddooyinka ay wax mari karaan ay baaraan gudahooda oo xashiishadii baa la qaadaa, walxo iska qarxi karaa iska suuragala. Jeena gruupka haddaan ka hadlaynaba midiyahoodii waxooda qaadan karaa, iyagii baa adeegsan kara. Marka baaritaan in lagu sameeyo maan anagu ognahay wixii kolley ka soo baxay dhibaatooyinana in cashir laga barto oo maaragtay laga toosiyo hay'adaha amniga unbay noqon haddii la yidhaah. Kontroolada iyo baaritaanada culayska ka jira horta si guud waxaan odhan karnaa deegaankeennan geographically meesha uu ku yaallo waa meel sensitive ahoo amni darrada u nugul wey. Waayo xad ballaaran baan leenahay, dhulka aan xadka ka leenahay dhul badan oo waxaa jira dhanka kale inagaga aadanayn dowlad baa maamulin baa jirta oo shabaab maamulaan baa jira ka taliyaan. Marka sidaas darteed in keelayaal adag la sameeyo, baaritaanadu ay cuslaadaan, waxaan leenahay dhinac waxaa ku imaaday amnigaa ku yimid oo maanta inagoo xuduudihii qarka u saaran oo laga yaabo meesha 5 kilomitr ku jirta ama 10 kilomitr ku jirta in shabaab maamulayaan inaan maanta safe ka ahaano. Waxaa weeye baaritaanada faraha badan ee checkpointskaasi inagoo aan hadda kohonaynayn dhibsanaynaba asaas waa baan leeyahay. Waayo hadday dabacsanaan lahaayeen de way iska xaroon lahaayeen oo xafiiska hadda maanta aan ku jiraan loogu soo geli lahaa. Marka dhinac waa positive in wax la adkeeyo oo baaritaanku la xaqiijiyo oo si adag wax loo baaro, laakiin qofka muwaadinka in la riixriixo lagu xadgudbo yadna ma ogolin. Waxyaabo mar laga soo sheegay way jiraan, guddi baan u asaasnay, waa soo eegnay. Hadduu khaladaad ka jirana waa saxayna haddaa la yidhaha. Laakiin ujeeddada ugu weyn ee laga leeyahay in dad maritaanka in laaluus lagu qaato maaha, cid hadda iskaga soo gashatay lacaga bixisa ma jirto. Waa uun gawaaridu laga yaaba inay fara badan tahay, wiilasha baadhahayo laga yaaba inay tiradooda iska yar tahay, daahitaanada faraha badan, faylka gal wixii marka ka jira ee xadgudub hadduu jiro iyadna waan baadhaynaa insha Allah, waanan maaragtay ka saxaynaa. Laakiin in keelayaasheenna ay baaritaanada ay xoojiyaan waxay maslaxo u tahay innaga amnigeennay maslaxo ayay u tahay.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa $20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.